Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa meelihii boholihii ugu dambeeyey.
KNN maanta waxay idinkaga soo warramaysaa buurta Gaado ee gobolka Mudug oo aagga Shabeellow ah, waxayna tahay halka ugu dambaysa ee xilligan ay taallo furinta gobolka Mudug ee Shabaab lagula dagaalamayo. Waxaan horteenna ka muuqanayay qaybna aan soo dhaafnay ee godadkii ugu dambeeyey ee amiirada Shabaab iyo dagaalyahanadoodaba ay gelayeen, islamarkaana mararka qaar ay kaga dhuumanayeen duqaymaha diyaaradaha. Sidoo kale rasaastii la isku adeegsaday dagaaladii ugu dambeeyey halkan ka dhacay ayaa inoo muuqanayay, waxaana saraakiisha ay inoo sheegeen in halkan ay tahay halka Shabaabka ay ka dhow yihiin, islamarkaana lasii bacsanayo. Howlgalkan ama ciidamada Gorgor, gaar ahaan guuta 18aad, howlgalkan ay maanta sameeyeen waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor. Sidoo kale waxaa la socda ama barbar socda gaashaanla sare Khaliif Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, dadka deegaankana abaabulayay oo hogaaminaya. Xildhibaan Cabdiqaadir Saciid ayaa qayb ka ah, waxaana aan intooda weydiin doonaa sida xaaladdu ay tahay iyo guulaha la filan karo muddooyinka ina soo aadan.
Qoladii nabaddiidka ahayd ayaan daba joognaa. Meelo badan baan soo sahminay. Ciidamadu guulo waaweyn bay gaadheen, aagag badan bay tageen, dhul badan bay soo mareen. Waana sii wadi doonnaa inta aan maaragtay aan ka horaynayno dalka oo dhan, meel kasta oo ay kaga sugan yihiin, haddii Ilaahayga awooddale uu oggolaado. Waana daba joognaa, mana ka hari doonno.
Iminka xaggeen joognaa?
Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa meelihii boholihii ugu dambeeyey oo maalmihii dhoweed ciidamadu ay ku dagaaleen baan hadda joognaa, oo ciidamadu ay guulaha waaweyn ka soo hooyeen. Meelahaasaan hadda ku sugannahay. Wixii hadda ka dambeeyana waa ka daba guuri doonaa, oo meelaha dambe waxaan u dhici doonaa ilaa iyo meesha la yidhaahda Caad baan tegi doonaa berri ama saa dambe. Wixii ka dambeeya markaan halkaa tagnaa, hadba maalinba meesha meel baan ku seexa ka doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maantay waxaan joognaa aagga Shabeellow iyo Caad dhexdeedaan joognaa. Waa ku mahadsantihiin inaa furimaha hore nagu soo gaartaan. Markasta idinkoo ciidamada iyo dadka xaqudirirka ah oo Soomaaliyeed idinkoo garab taagan Raadiyo Kulmiye, waa ku mahadsantihiin. Inta aan maantay soo marnay iyo godadkii ay ku jiri jireen nimankaasoo ay ka baxeen waad aragtiin. Waa ku mahadsantihiin. Nimankii cadowga ahaa waa ay jabeen, isdaba raacinay u baahan yihiin inaan laga aamusin. Qofkii af ku taageeri kara, qofkii duca ku taageeri kara, qofkii qorigiisa iyo ku taageeri kara, qofkii maal iyo maskaxba ku taageeri kara iyo aqoontiisa. Waxay u baahan yihiin nimankaas cadowga ah oo sii dhimanaya in la israaciyo.
Iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo, dee waad aragtaa, saakii waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaan laga ceeriyey, haddana farxadkoodii ku daba jirna. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.